Magaalada Hargeysa waxaa ku hadlay dhalinyaro dhowaan iska casishay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani kuna biirtay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaanay shirkoodan jaraa'id ay eedeymo dusha uga tuureen xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxaanay yidhaahdeen:
Kulmiye waxaanu kusoo doorannay Muuse nin cidi dhegta waxu saartay nin lala taliyo toona maaha. Shalay waad arkayseen Ceerigaabo qabowgu wuxuu marayey 9 digrii. Waad arkayseen dhallinyarada feedhaha qaawan ee rabitaankooda iyo taageeradooda xisbiga muujinayey. Waa degaamadan ka soo jeedo gobolka Sanaag, codka yaalla ee beesha galbeedka Sanaag ama bariga Burco waa 45,000 oo cod. Weligii intii doorasho dhacaysay Kulmiyaa wanka ka geleeyey, cidda siinaysayna waa beeshayada. Maantana waxaanu diyaar u nahay inaanu Muuse siino siduu Muuseba hore noogu gashaday ee Hargeysa Kulmiya wanka uga soo bixi jiray. Ma nihin bulsho abaalka ilowda, dad gudaanu nahay abaalka. Xisbiga Waddani waxaa jirta ayaamahan ugu dambeeyey kambeynkii meeshuu istaagoba wadi unbaa ka raacay.
Sababaha aanu dadka u sheegnay way soo iftiimeen, iyagaa ka qiray fagaarayaasha. Maalin laweyd waxay joogeen bariga Burco. Odaygu isagoo fagaaraha ka hadlaya waxaa ka muuqatay runtii kalsooni darro. Kalsooni darradaana waxaa sababay inuu Xirsi ku lahaa maxaan shacab ku dhahaa, shacabka maxaan ku dhahaa Xirsow. Halkaa waxaa ay caddaynaysaa oo muujinaysaa in odaygii kalsooni darro haysato xaggii khudbadaha iyo speechka. Wuxuu ku lahaa dadka waxaad u sheegtaa $5,000 bay naga codsadeen macallimiintii iskuulku, mushaharkoodii aan siino. Dee wax shacabku la yaabay, iyagu dawlad maaha, mushaharka ma bixinayaan. Maxay ahayd tooy, waxyaabahaasi waxay keenaysaa fashil siyaasadeed. Talabaad, halkan waxaan fariin uga dirayaa nin dhalinyaro ah oo saxafi ah oo waxa weeye gacanyaraha Xirsi gacanyare u ah oo la yahaa Muniir. Xirsi buu gacanyare u ahaa, nin weriyaa buu ahaa. Anu ma garanaya dee weriyaashu iyo saxaafaduhu goorta ay noqdeen siyaasiyiinta ee TV-da soo fadhiisanayaan leeyihiin waxaanu nahay, waxaanu ka hadlanaa oo aanu cid baanu cambaareynanaa. Maalin dhexdaas waxaan arkay isagoo cambaareynaya Xasan Gaafaadhi, afhayeenka xisbiga. Runtii may ahayn in adigoo inan weriye ah oo dhalinyaro ah oo Xirsi gacanyare u ah inaad dhaliisho ama wax ka sheegto siyaasiyiinta waaweyn ee waxa weeye xisbiga Kulmiye. Waa kuu sharaf darro. Anigu waxaan ku odhan lahaa kamaradda iyo waraaqaha Xirsi daba sido intaasay shaqadaada ku eg tahay baan u malinayaa, intaa ku ekow.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, magaalada Hargeysa.